Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay barashada kutubta baxday markaska Al Ansaar ee degmada Carmo ayaa waxaa ka soo qayb galay muuqaal dhalinyaro iyo waalidka ardayda ay u qalinjebinayeen. Haddaba maamulaha markaska Al Ansaar ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey ardaydan ka baxday markaska Al Ansaar iyo kutubta ay barteen. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Markaska waxaa weeye 29 arday. 29-ka arday in badan ayay soo dadaalayeen, 8 bilood iyo bar ayay soo dadaalayeen, waqti badan bay hureen. Markasku imtixaan badan buu qaadayay, imtixaano kala duwan, kan caadi loo galo oo waraaqa ah iyo mid laqba ah oo ardaygu laqbanayo oo laga dhegaysanayo. Ardaydu markaa dhammaantood waa 29 arday, laba mustawa ah, mustawa alawal iyo mustawa athaani, waxaana ay qaateen 17 kitaab. Mustawaha labaad waxa ay qaateen 8 kitaab. Mustawaha labaadna mustawaha koowaad waxa uu qaatay 8 kitaab, mustawaha labaadna waxa uu qaatay 9 kitaab. Saase waxay ku noqonaysaa 17 kitaab. Marka ardayda waxaa leeyahay ni'a lakum.
Sida aan qiyaasayo inta boorka hadda ku qoran ilaa 7 fanni oo kala duwan ayay mid walba wax ka barteen. Marka waxaan leenahay waa runtii tusaale aad iyo aad u qiimi badan wey. Inta aan ka faa'iidaysan oo fursaddu aanay u saamixin, waxaan leenahay insha Allahu tacaala duruusta la bilaabayo aynu ka faa'iidaysanno, khayrka iyo wanaagga aynu isgaarsiinno. Haddii ay dadku cayaaro iyo kubado iyo waxyaabo aan qiimo lahayn haddii ay ku tartamaan, innagu waa inaynu dadka kula tartanno barashada khayrka. Maalin dhaweyto hadda waxaan arkaya xaflad lagu qabtay magaalada Burco, 700 oo gabdhood oo tafsiirka Qur'aanka Kariimka dhammaystay yaa xaflad aad iyo aad u qurux badan loo qabto. Innaguna insha Allahu tacaalaa dhowr kun waa inaynu soo bandhignaa Ilaahay idinkiis.
Axaadiista kutubtaas 17, 18 fanni miyaa kitaab baa mahad iska leh oo ina ahaysiiyey oo baray dadkaas baa mahad iska leh. Hadda labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, culimmada iyo haweenka iyo dhammaan inta isugu timi dhallinyarada oo halkaan u timi inay kor u qaaddo Ilaahay kitaabkiisa ama ay ka hadasho baa mahadda labaad u celinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdulilah, mahaddaa Ilaahay ba iska leh. Ee maantay intaasoo gabdhood 18 iyo maaqaan 19 wax lagu sheegay oo maanta xambaarsan Ilaahay qur-aankiisa kana qalab jebinaya, ka qalin jebinaya iyo axaadiistii rasuulka salawaatullahi calayhi salaam, waxa weeye wax maaragta Ilaahay looga mahad noqon weeyaan.
Watacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kale oo u mahad celinayaa shiikha waxa weeye kutubtan iyo duruustan hadda halkan ku qoran oo tirada badan waxa weeye soo mariyey oo ardayda siiyey oo waqtigaa ku bixiyey, juhdigaa bixiyey. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda u dhabar adeegtay oo waxa weeye tiradaas leh oo dhammaystay mustayawaasha kala duwan, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaa qaadateen cilmi naafaca ha idinka dhigo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka waxa weeye.
Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Cidda qaada waddo ku baaraysa oo ku raadinaysa cilmi, cilmiga diinta oo loola jeedo, wuxuu Ilaahay u sahlaa, u fudaydiyaa waddada jannada. Marka horta markooda inaan ku bushaaraysano inaanu hayno waddadii jannada.
Sidoo kale ardaydii iyagana dhammaysatay kutubta ayaa iyagana ka hadlay.
Afka waalidiinta iyo afka ardaydaba, oo aan kana mid ahay ardayda ee dhammaysatay dowradan. Dhammaan horta marka ugu horeysa waxaan ardayda kula dardaarmayaa dhammaantood inaan juhdigii iyo dadaalkii halkaas kasii bixino, cilmigii layna soo baraynaa marka ugu horeysa kuwo iyaga naftooda ka muuqata aynu noqono oo iyagu naftooda ku dabaqa, siina gudbino insha Allah haddii Ilahay idmo.
Asiiseyso warbaahinta Daljir, degmada Carmo.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.